Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muuqaalkan waxaynu ku soo qaadan doonaa qudaarta lagu naaxo ee si fudud qofku uu ugu cayili karo. Afagaadha. Afagaadhaha waa qudaar aada iyo aada u cajiiba. Waxa ay keentaa qofku inuu ku naaxo. Dux bay leedahay, duxdaasina waxaa la yidhahdaa duxda caafimaadaysan ama healthy fat baa la yidhahdaa, monounsaturated fat baa la yidhahdaa. Gaar ahaan weliba waxay keentaa oo ay qofka markaa jidhka ay ku sababtaa in xanuunada qaarna ay kala dagaalanto, qofkana nafaqo ay siiso, jidhkiisuna uu wanaagsanaado oo cayil macquulahoo wanaagsani uu fuulo. Bal dhakhaatiirta qaar mararka waxaabay yidhaahdaan cayilkaas ka yimaada afagaadhaha waa cayilka caafimaadaysan ama waa naaxista qofku uu naaxaya ee caafimaadka qabta ayay dhakhaatiirta qaar ugu yeedhaan. Inkastoo dhakhaatiirta qaar ay dhahaan haddii cayilkaas uu sii bato, dhibaatadii cayilku uu keeni jiray ama buurnaashuu keeni jiray o dhan wuu keeni karaa. Laakiin inta badan dhibtu halka dhakhaatiirtu ay ku kala duwan yihiin, qofku markuu cayilo waxa dhibaa ee cuntooyinka kale uu ku cayilo waxa dhibaata ka soo food saartaa dhinaca wadnaha. Laakiin haddii uu afagaadhaha ku cayilo, way adag tahay dhinaca wadnaha inay dhibaata kasoo food saarta bay dhakhaatiirtu leeyihiin. Sababta bal arrintaasi ay u dhacaysa aynu markaa doonaynaa muuqaalka inaynu ku taataabano. Cuntooyinka kale markaynu ku cayilno, waxa yaryaraada xiidada dhiigga, waxa adkaada xiidada dhiigga, isku socodka dhiigguna wuu adkaa, dhibaato ayaa soo food saarta. Taasi waxay ku keentaa wadnaheenna shaqadiisii hoosu dhac, wadna xanuun iyo dhibaato inay timaado. Tusaale ahaan, markaynu hilibka ku cayilno ama cuntooyinka kale ee cuntooyinkan inta badan meelaha macmacaankii waxaa isku badan yihiin aynu ku cayilno, wadnaheenna ayaa khatarta ugu faraha badani soo food saarta. Laakiin afagaadhaha haddii lagu cayilo, afagaadhuhu marka horeba waxa uu ilaaliyaa caafimaadka wadnaha, oo siduu caafimaadka wadnaha u ilaaliyana horena waynu taataabanay, iminkana sharaxaadda waynu ku dari doonaaye. Afagaadhuhu waa qudaarta ugu faraha badan ee ilaa hadda la og yahay ee wadnaha caafimaadkiisa aada uga shaqaysa. Haddaynu sababta u nimaadnana afagaadhuhu uga shaqeeyo caafimaadka wadnaha, dhakhaatiirtu saddex shayba way soo qaataan. Arrinta koowaad waa healthy fatka uu leeyahay. Arrinta labaadna waa reduce bad cholesterol, waxa uu hoos u dhigaa bad cholesterolsha ama cholesterolsha subagowga dhiigga raaca ee khatarta badan ee wadna xanuunka inagu keena ama dhibaato inoo geysan kara. Arrinta saddexaadna waa potassium, maadada ama macdanta la yidhaha potassium oo aada iyo aada ugu badan afagaadhaha. Saddexdaa shay waxay si fudud u keenaan caafimaadka wadnihiisu inuu aada iyo aad caafimaadka wadnaheennu inuu aada iyo aada u fiicnaado. Haddii caafimaadka wadnuhu uu aada u wanaagsanaado, ha dhowto cayilka ku imanaya qofka khatartii iyo dhibaatadii cayilkaasi uu keenaya hoos bay u dhacdaa. Marka waxay yidhaahdaan wadnihii dhibaatadii ku imanaysay ee kaga imanaysay cayilka, qofku hadduu afagaadhihii si fiican u qaato, hoos bay u dhacaysaa. Marka sababtay ugu bixiyeen waa cayilka caafimaadka qaba ama waa naaxista uu qofku naaxo ta ugu wanaagsan waa ta afagaadhaha lagu naaxo ayaa la yidhaahdaa. Sababtuna waa naaxista oo ay keentay monounsaturated fat, healthy fat, fiberkii oo jidhka in badan ku dhacayay, potassiumtii iyo macdanihii iyo faytamiinadii kale ee uu watay. Yacnihii afagaadhuhu jidhkiina wuu nafaqaynaya, wadnihiina caafimaad buu siinaya, waxa kale oo imanaya qofkiina awood buu ka helaya, uu ku naaxayaa oo dux buu leeyahay. Duxda noocaasi, faa'iidada noocaasa ayay dhashaa, caafimaadka wadnahana saray u qaataa, waxaanay keentaa qofku inuu awood ahaan fiicnaado, tamar ahaan wanaagsanaado, jidh ahaan fiicnaado, cayil fiican oo macquuli uu koro. Waana cayilka ugu caafimaadka qaba ee ilaa hadda dhakhaatiirtu markay qofku uu afagaadhaha ku naaxo aanay markaas dhibaatadiisu aanay badnayn. Ugu dambayn, dhakhaatiirtu waxay soo jeediyeen xaddi macquula inaad ka qaadata afagaadhaha si markaas cayilkuna aanu xadka uga bixin, Maadada ama macdanta lihaa potassiumtuna aanay jidhkaaga ugu badan oo iyaduna hadhowto waxyeelo keeni karta hadday badato. Intaasaan kusoo ururinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.